Waa sida culimmada tiraahdo, afar afar baa lagu qariyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, faqad qaala Allahu tacaala jala jalaaluhu wahuwa asdaqu lqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Fayaa ikhwatii wa axbaabii fi illaah, Alla subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii wuxuu ku leeyahay: dad yahow mu'miniinta ahow, kutiba calaykum asiyaam, furida calaykum asiyaam, soom baa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kamaa furida cala aladiina min qablikum, qoladii idinka horeysay, ummadihii hore sida looga faral yeelay baa laydinku faral yeelay. Aslu soomka ummadihii hore way qabeen, keligeenni ma ah, laakiin qaabka loo sooma iyo cadadka la soomaan ku kala nahay. Fariddaa Ilaahayna faray, lacallakum tattaquun buu Ilaahay leeyahay. Waxaad mutaysan tihiin inaad Ilaahay ka baqdan ama likay tattaquun, wixii da'aamka ahaa iyo shahawaadka ahaa oo nafta xoojinahayay inaad ka dhoorsataan oo shahwadii aad jebisaan. Sidaa weeye xikmada soonka la idinku faral yeelay. Haddaba sida la wada ogyahay, soomku rugnun min arkaani alislaam weeye, sida xadiidkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin. Soonkii yaa ka mid oo Ramadaankii oo la soomaa ka mid ah. Aayadda soomka waxay soo degtay sanadka labaad hijriga laga joogo, bil Shacbaan ayaa soonka la faral yeelay. Shacbaankaa soonka Ramadaanka ka dambeynay waa la soomay. 9 soom buu nabiga soomay, 9 sannadood buu nabigeeni soomay. Mid baa kaamil ka ahaa uu soomay oo 30 soomay. Sideedka kalena waxay iska ahaayeen nawaaqis bay ahaayeenoo 30 ma dhannayn. Haddaba waxaa la ogaaday marka soonka 30na wuu noqon karaa, 29na wuu noqon karaa. Marka soonku Ilaahay markuu kutiba calaykum asiyaam, haddaba soonka intee buu la eg yahay? Ma hal maalinbaa, laba maalinbaa, ayaanba, muxuu yahay? Ayaama macduudaad buu haddana Ilaahay leeyahay. Ayaama oo farakotiris ah ayaa lidinku leeyahay inaad soontaan. Haddaba ayaantii macduudaadkii baa bayaan u baahan. Haddana Alle wuxuu yidhi shahru Ramadaan, khabaru mubtada'in maxduufin baaba laga dhigay. Ayaamta la sheegi oo soonka laydinku faryeelay laydinka doonahaya waa bil Ramadaan weeye. Bisha Ramadaan weeye aladii unsila fiihi alqur'aan, bishaasoo Qur'aanka kariimka la soo dejiyey. Qur'aankani kariimka ah waa la soo dejiyey, bil Ramadaan baa la soo dejiyey. Weliba waxaa la soo dejiyey iyadoo Leylatulqadara la soo dejiyey. Isagoo isku duuban ayaa la keenay Beytulciza, beed la yidhaahdo oo samaa-u dunyaha ku yaala ayaa la keenay. Mar kasta wixii loo baahda halkaas ayaa nabiga looga soo tabinaya, Jibriil baa usoo tabinaya, usoo waxyoonahayay, halkaasuu diyaar iskaga ahaa. Marka bil Ramadaan baa la soo dejiyey, hataa kutubadii hore ka horeeyey, suxuftii Nebi Ibraahim, sida xadiid Abu Daawud warinayo, waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan oo 3 ah ayaa la soo dejiyey. Kitaabka Towreed la yidhaahdo Naba Muuse loo soo dejiyeyna bil Ramadaan oo 6 ah yaa la soo dejiyey.
Kitaabka Injiil la yidhaahdo Nabi Ciise loo soo waxyoodee lasoo siiyeyna waxaa la soo dejiyey isna bil Ramadaan oo 13 ah. Zabuuru Daawuud, Nabi Daawuud zabuurtii la siiyey waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan oo 18 ah. Kulligooda Ramadaan bay soo degeen. Suxuftii Nabi Ibraahim hadday tahay iyo hadday Towreed tahay iyo hadday Injiil tahay, hadday Zabuur tahay, bil Ramadaan baa la soo dejiyey. Kitaabkeena Qur'aankana bil Ramadaan oo weliba Leylatulqadar. Leylatulqadar markii la yidhaahdo, Ilaahay baa garan oo bil Ramadaan baa lagu dhexqariyey. Miday tahay ceenteedii waa la qariyey. Waa sida culummada tiraahdo afar afar baa lagu qariyey. Leylatulqadar bil Ramadaan baa lagu qariyey. Saacatul ijaabana yoomka Jumcada iyo leylada ayaa lagu qariyey. Saas oo kale ismul acdamkana asmaa'ullaahi baa lagu dhex qariyey. Sidaas oo kale salaatulwusdaa salaada la yidhaahda shanta salaadood baa lagu dhex qariyey baa la yidhaahdaa. Marka in la dadaalo, kulligoodii lagu dadaalo darteedii ayaa loo qariyey. Xikmada ku suganna waa sidaasaa laleeyahay. Marka bisha Ramadaan waa bil cajiib e weeye. Waa bishii Qur'aankeeni kariimka la soo dejiyey. Waa bishii markii Ramadaanka markuu koow yahay jannada irdaheedii baa la furi oo naarta irbaadeedana saas oo kale waa la xirahayaa. Soo dhoweyn oo Ramadaanka fadiiladii lasoo dhoweynaya darteeda ayaa jannooyinkii irdahoodii yaa loo furahayaa, naarihiina irbaabadoodii ayaa la xiri. Shayaadiintii waaweynayd oo madax adkaydna waa la silsil, waa la xirxirahayaa. Waa bil barakaysan weeye. Waa bil oo Ilaahay addoominkiisa naxariis uu milacsanahaya. Shahruraxma ayaa la yidhaahdaa. Waa bishii dembadhaafkana waa la yidhahdaa shahrulghufraan. Waxaa la yidhahdaa shahrulcidqina waa la yidhahdaa. Waa shahrkii xoraynta la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa shahr mubaarak, shahr la barakeeyey. Ilaahay baa ummadda Muxamed u barakeeyey. Waa bil magaceedii uu aad u tiro badan yahay. Shahru taraawiixna waa la yidhaahdaa. Salaada taraawiixi baa la tukudaa bishaas. Aad bay u qiimo badan tahay. Ilaahay baa qiimeeya. Waa deeq Ilaahay ummatu Muxamed Ilaahay ku deeqay uu siiyey weeye. Marka in laga faa'iidaysto. Marka soonka la soomahayo naftiisii aadaab buu u baahan yahay. Horta arkaantiisii horta waa ninka soomahayey iyo niyadii iyo wax laga soomi in laga haro soonka furahaya. Maca daalika waxaa jira iska soono cuntada keliya, cabitaan keliya ha laga sooma ma aha. Waxaa laga soomahayaa beentii baa laga soomi. Waxaa laga soomahayaa namaam dirdiridii ummadda laisku dirdirahayey, naagi ninkeeda laisku dirahayay, labada walaaloo isku fiican oo laiska horkeenahayey, taasaa laga soomahaya. Waxaa laga soomahayaa waxa la yidhaahdo zuur oo shahaadatu zuur ee beentii bay ka mid tahay, laakiin shahaado oo been oo la furahaya. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii wuxuu ku yidhi: man lam yadac qowla zuur buu yidhi, ninkii aan ku camal ninkaan ka tagin buu yidhi qowla zuuri walcamala bih falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay xaaje kama lahaanin fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago Ilaahay dan kama laha. Soonku uu soomahaye wuxuu noqonaa soom bilaash ayuu noqonaa haddiiba beentiiba aadan ka harayn. Ama ma ahee waxyaalo badan oo laga soomi baa jiro oo ciyaartii baa laga soomi, shahawaadkii oo dhan baa laga soomahaya. Ahay soonka iska soono cuntada keliya ha u qaadanina. Waxaa weeye waxa laga soomahayo oo dhan wixii xunxunaa, wixii daacada kaa mashquulinahayey, dhammaantoodii baa laga soomahaya. Marka soonkaa Ilaahay dartii in loo soomo, horta iska soon keliyana ma ahee, markaad soomi Ilaahay dartii inaad ula jeedaa la doonayaa. Soomkaagii dar Alla inaad u soontaa la doonayaa. Moogi dadkaba afka way xirteene way iska soomeenoo adiguna iska soon u keliya ma aha. Balaa man awfaa bicahdihi wataqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin buu Ilaahay leeyahay. Ruuxa ballankiisii oofiye, macnaa waajibaadkii lagu lahaa.
Ballantii iyo ammaanadii xagga Ilaahay oo waajibka ku ahayd cibaadaadkii iyo ballankii muslimiinta uu la galay, hataa gaalada ballanka lala galay imaamka uu la galo ama ma'ahadulmuslimiin ay la galaan, ilaa musta'mankii weeye ee in la oofiyo kii ballanka oofiyo. Laakiin wataqa, markaad soomi iska soormay adigoo cabse Ilaahay ku dheexan ayaa la soomahayaa, dartii Ilaahay baad u soomi. Maxaa la rabaa markaad soomi adigoo Ilaahay dartii u sooma? Inaad soontaa la rabaa. Iska soon keliya ma aha. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nabigu leeyahay. Markii Ramadaanka la soomahayo waxaa la rabaa rumayn Alle. Ilaahay baa yaa ku faray oo rumaysan tahay wacdigiisii iyo waciidkiis, oo weliba ixtisaab inuu kaa ajarsiinahaya, inuu kaa raadin noqon adugu ujeedkaaga yahay. Sidaasaa la doonahayaa. Markii taqwadaas aad ku soonto, fa in Allaha yuxibu almuttaqiin, markaasaa lagaa aqbalahaya. Marka insha Allahu lisaankeeni aan ka adkaano oo beentii aan ka celinno, xamashadii aan ka celinno, weliba shahawaadkiina aan ka.